Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, sala allahu wasalama calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. In sha Allahu tacaala waxaan meeshaan kasoo jeedin doonaa kelimo ku saabsan oo ka mid ah muxaadaraad tixano ah oo aan ka qaban doono, haddii Ilaahay uu yiraahdo, naqdinta madhabkan Wahaabiyada ama qolooyinkan la baxay magaca Salafiyada. Madhabkooda ayaan insha Allahu tacaala iyo usuusha ay ku dhisaan oo caqiidadooda asalka u ah iyo usuushaas furuucda ay hoosgeeyaan ayaan sharaxi doonaa insha Allahu tacaala. Markaas kabacdina waa naqdin doonaa haddii Ilaahay uu yiraahdo. Marka koowaad, firqo kasta oo caqiido leh waxay ku dhisaan caqaa'idkoodaas usuul ayay ku dhisaan, usuushaas agtooda musallam ku ah, kabacdina furuucda ay hoosgeeyaan. Firqadan marka Wahaabiyada ah waxay leeyihiin usuul caqadiyahay leeyihiin. Marka waxaan samayn doonaa insha Allahu tacaala usuushoodaas caqadiga ayaan sharaxi doonaa marka koowaad. Marka labaadna waxaan fiirin doonaa usuushaas caqadiga masaa-isha ay hoosgeeyeen oo caqiidada ah, kuwa ku saabsan daatada Ilaahay, kuwa ku saabsan afcaasha Ilaahay, masaa-isha ku saabsan sifaadka Ilaahay. Kabacdina waxaan caddeyn doonaa marka caqiidadaas Wahaabiyada iyo caqiidadii salafkii ummadda, salafu saalix, inaysa ahayn, inaysa iswaafaqsanayn oo farqi weyn uu u dhexeeyo, oo caqiidada nimankan Wahaabiyada ama Salafiyada ay aaminsan yihiin ay tahay caqiido gebi ahaanba khilaafsan caqiidadii kitaabkii sunnada laga qaatay oo salaful umma ay noo soo gudbiyeen. Si marka aan uga hadalno usuusha caqaa'idka Wahaabiyada, waxaan ka soo qaadan doonaa maraajicdooda aasaasiga ayaan ka soo qaadan doonaa. Waxaan ictimaadi doonaa kutubta Ibnu Taymiya iyo Addacwat Annajdiya, culummadii kutubtii ay ka qoreen, iyo kuwa mucaasiriinta ah, culimmadooda mucaasiriinta kutubtii ay qoreen. Kulligood waan ictimaadi doonaa, waxna waa ka soo qaadan doonaa. Marka usuushay ku dhiseen caqaa'idka waxaa ka mid ah, asalada ugu waaweyn waxaa ka mid ah asalka la yihahdo xawaadithun laa awala lahaa, xawaadith iyo waxyaalo soo duriyey oo aan bilow lahayn, iyo asalka kaloo la yiraahdo xuluulu lxawaadis fi daati alcaliya, xawaadith inay kusoo duriso daatada sareysa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaa ka mid ah usuushooda qidamu lcaalam binooc, caalamku nooc ahaan inuu qadiim yahay, iyo usuul kaloo ay ka aaminsan yihiin daatada Ilahay iyo sifaatka Ilahay oo aan arki doonno. Asalka koowaad marka aan sharaxi doonno wuxuu noqonayaa xuluulu lxawaadis fi daati alcaliya. Asalkaas marka waxaa laazimaya asalka kale oo ah xawaadithun laa awala lahaa. Labadaas asal marka si aan u sharaxno, waxaan ka bilaabaynaa marka xuluululxawaadiskaas masaa'il caqadiya oo waaweyn oo ay ku dhiseen. Masalada koowaad oo aan ka bilaabayna waxa weeye masalada loo yaqaano masalatu kalaamillaahi tacaala, ama Qur'aanka kariimka ah muxuu yahay, maxay ka aaminsan yihiin Qur'aanka kariimka ah? Waxay ka aaminsan yihiin inuu yahay wax xaadith ah oo soo duriyey oo makhluuq ah, mase waxay ka aaminsan yihiin Qur'aanku inuu yahay kalaamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo qadiima inuu yahay? Si marka mas'alatulkalaam aan u fahmnana, yani masalatu xuluul alxawaadis oo asalkaas aan u fahmno, waxaan ku qasbannahay masaladaas Qur'aanka marka hore inaan sharaxno, si u hoosgelaysa asalkaasna aan sharaxno, aana caddeeno Qur'aanka inay ka aaminsan yihiin inuu yahay Qur'aanka oo yani kalaamkii Ilaahay ah subxaanahu wa tacaala. Waxay ka aaminsan yihiin Qur'aankaas inuu yahay xaadith, inuu yahay makhluuq, in Qur'aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu uumay, xaraf iyo sood inuu ka kooban yahay. Xawaadistaas oo Qur-aankaas xaadidka oo Ilaahay uu uumana daatada Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku qumay oo uu kusoo duriyey. Waxaan kasoo qaadanaynaa marka fikirka Qur-aanka ay ka aaminsan yihiin masaadirtooda marka koowaad kasoo qaadanaynaa. Masdarka ugu horeeya oo aan kasoo naqlinahay waxa weeye kitaabka loo yaqaano Majmuuc Alfataawa oo uu leeyahay Ibnu Taymiya. Ibnu Taymiya wuxuu ku leeyahay kitabka la yaqaano Majmuuc Alfataawa, juska lixaad, safxada 328: fa ina nafsa alkalaami, kalaamka Ilaahay naftiisa, ey haadihi sifati wa nawciha, sifada kalaamka iyo nooceedu, laysa bixaadithin walaa muxdathin walaa makhluuqin. Sifada wuxuu leeyahay kalaamka nooceeda markaan fiirno, yani mafhuumka ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu hadlo, nooca markuu ku leeyahay wuxuu ka wadaa nooca yani mafhuumka kulliga ah oo Ilaahay inuu hadlo ah. Mafhuumkaas xaadithna ma ahan, muxdathna ma ahan, makhluuqna ma ahan. Wa ama alkalaamu lmucayanu, kalaamka mucayanka ah, kal Qur'aani, sida Qur'aankii oo kale, kalaamka mucayanka oo Ilaahay uu ku hadlay sida Qur'aankii oo kale, falaysa bimakhluuqin, makhluuq ma ahan, laa fii daatihi, daatada Ilaahay mid lagu uumay maahan, walaa khaarijan can daatihi, daatada Ilaahay meel ka baxsan mid lagu uumana maahan. Bal takallama, Allah ku hadlay Qur'aanka bimashii'atihi, doonistiisa, iyo qudratihi, qudradiisa.
Muxuu yahay marka Qur-aanku hadduusa Ilaahay ku uumin daatadiisii meel ka baxsan? Yani ereyga khalqi wuu diidan yahay oo khalqi wuxuu u yaqaanaa Ibnu Taymiya, sida qaarna hore aan ugu sheegnay waraysigii, haddana aan caddeyn doono insha Allahu tacaala. Khalqi Ibnu Taymiya wuxuu u yaqaanaa Ilaahay subxaanahu watacaala meel ka baxsan wixii uu ku uumay. Wuxuu yidhi marka: bal takallama, Alla wuxuu ku hadlay, bimashii'atihi, doonistiisa, iyo qudratihi, qudradiisa. Wahuwa kalaamku xaadithun, waa mid soo duriyey. Wahuwa Qur'aanku xaadithun, mid soo duriyey weeye, xaadisku fii daatihi, daatada Ilahay ku sugnaaday. Marka Ibnu Taymiya yiri marka Qur'aanku waa xaadis soo duriyey oo daatada Ilaahay ku sugnaaday, ayuu wuxuu su'aal buu isweydiiyey: Qur'aanka Ilaahay ma daatadiisu kusoo dursiyo ku uumay, mase meel ka baxsan oo Ilahay kusoo dursiiyey? Suye wahal yuqaalu, ma la leeyahay, axdathahu, Alla Qur'aankii waa soo dursiiyo, fii daatihi, daatiisu kusoo dursiyey? Calaa qowleyni wi, laba qowl baa ku sugan. Asaxuhumaa, labadaas qowl midka asaxa ah oo saxnimada badan, annahu yuqaalu dalika, sidaas in la leeyahay wey. Oo Ibnu Taymiya wuxuu leeyahay qowlka asaxa waxa weeye inaan leenahay Ilaahay subxaanahu watacaala Qur'aanku wuxuu kusoo dursiiyey, Qur'aanka asagoo aan jirinaya Ilahay wuxuu kusoo dursiiyey daatadiisa Ilahay kusoo dursiiyey. Wuxuu qabaa marka Ilahay subxana watacaala daatadiisa xawaadis inay ku qumto. Qur'aanku wuxuu yidhi wahuwa xaadisun fii daatihi, oo xagee xaadis ku yaho Ilahay kusoo dursiiyey, daatadiisa mise meel ka baxsan? Wuxuu yidhi sida asaxa waxa weeye daatadiisa inuu kusoo dursiiyey. Minhaaju Sunna sidoo kale mujalladka labaad, safxada 379 ayuu Ibnu Taymiya wuxuu yidhi asagoo ka hadlahaya Qur'aankii: wa minhum man yaquulu, ruux dhahayaa ka mida, huwa kalaamka Ilaahi yaqacu, wuxuu ku dhacaa, bimashii'atihi, Ilahay doonistiisa, wa qudratihi, qudradiisa, shay-an fa shay-an, shay shay ugu dhaca. Yani Ilahay baa Qur'aankii doonaya, wuu ku hadlaya, Ilahay baa doonaya, haddana wuu ku hadlaya, Ilahay waa doonaya, Qur'aanka waa ku hadlaya. Laakinahu Alla lam yazal, kama zuulin, bi muttasifan bihi, inuu ku tilmaaman yahay kalaamkii. Fa huwa kalaamkii Ilaahay xaadithul aaxaadi, aaxaadiisu waa soo durisi. Yani kalaamka Ilahay kalaam kasta oo mucayan ah oo Ilahay ku hadlay, sida Qur'aanka oo kale, kalaamkii Nabi Muuse Ilahay uu kula hadlay oo kale, kalaamka mucayanka ah oo Ilahay uu kula hadlo ambiyada ama malaa'igtiisa Ilahay uu kula hadlo, kalaamkaas wuxuu leeyahay aaxaadiisu waa soo durisay. Fa huwa kalaamku qadiimu nooci, noociisu waa qadiim. Wuxuu leeyahay kalaamka Ilaahay aaxaadiisa mucayankaa sida Qur'aanka oo kale waa xaadis, laakiin nooc ahaan uu qadiim yahay. Mafhuumka ah Ilaahay inuu kalaam leeyahay qadiim ah. Waxaana iska cad, Ibnu Taymiya laftirkiisa kutubtiisa uu ku caddeeyey, cilmigan mandiqana ku cad, haddii afraaddu ay xaadis tahay noocuna inuu xaadis noqonayo. Waayo waxaa la yidhahdaa wujuudu nawci waa biwujuudi afraadihi, nooca jiritaankiisu waa afraaddiisa jiritaankeeda wey. Marka Ibnu Taymiya markuu leeyahay Qur'aanka iyo kalaamka Ilaahay aaxaadiisu waa xaadis amaa noociisu waa qadiim, haddee noociisu waa qadiimtaas waa talbiis iyo tamwiih uu dadka ku sameynaya ma ahane, nooc qadiim ma noqon karo mana jiri karo isagoo afraaddii aysan jirin. Marka haddii mar uu qiray afraaddii oo dhan inay xaadis tahay, waxaa ku laasimaysa inuu qoro noocuna inuu xaadis yahay. Idan wuxuu qabaa dhammaan Qur'aanka Ilaahay oo dhan waxaa ku laasimaysa laazim bayin bilmacna alakhas dhammaan Qur'aanka Ilaahay iyo kalaamka Ilaahay dhammaantiis inuu xaadis uu yahay, oo aslanba Ilaahay kalaam qadiima uusan ku tilmaanayn. Ama nooca qadiima afraaduna waa xaadis, waa wax caqliga iyo badiyahada musaadameynaya. Bal ayaga laftirkooda, yani xukamada hadday noqoto, yani falaasifada Ibnu Taymiya masaladan uu ka soo qaatay laftirkooda caddeeyey in noocu uusan jiri karin afraadda la'aanteed. So Ibnu Taymiya masaladan saan arki doono, aan ku caddeyn doono muxaadaraadkeena Xuluul Xawaadis aan uga hadli doono, wuxuu ka soo qaatay falaasifo ka soo qaatay Ibnu Taymiya masaladan. Yani masaladan kitaab iyo sunno kuma soo arorin wax la yidhahdo qadiimu nooc xaadithul aaxaad. Waan ka hadli doonaa masdaru talaqi cinda Ibnu Taymiya. Ibnu Taymiya waxaa ka soo qaataa majuusta, wuxuu wax ka soo qaataa karaamiyada, wuxuu wax ka soo qaataa nasaaradii Kirishtanku wax ka soo qaataa. Yani Ibnu Taymiya wuxuu isku dayey mutakalimiintu, wuxuu is yiri raddi oo naqdi, markaasuu wuxuu isku dayey marka waxay la tagta arrintii inuu falaasifadii wax ka soo qaato. Wixii falaasifada uu ka soo qaatana si sax ah umuusa isticmaalin. Asagaa marka wuxuu soo durusiiyey oo diinka Ilahay kusoo durusiiyey ashyaa bidca ah, bal qaarkood kufri iyo dalaalaad uu yahay, oo ay ka mid tahay masaladan laftirkeeda, qawaacid badanna uu ku dhisay, waana masaa'il kitaabkii sunnada midna aan waafaqsanayn. Marka a'immada Ahlu Sunna mutakalimiinta way caddeeyeen inaysan suurtagal ahayn yani aaxaaddii inay intay xaadis noqoto noociina uu qadiim noqdo. Laakiin hadda ka soo qaadan mahayo a'immada Ahlu Sunnada, ayaga laftirkooda kuwa ka mid a ayaa caddeeyey masaladaas in aysan suurtagal ahayn in intii noocii uu qadiim noqdo afraaddiina ay xaadis noqoto, inaysan suurtagal ahayn. Tusaale ahaan ninkan la yiraahdo Maxamed Khaliil Harraas oo ka mid ah yacni ragga ugu waaweyn uguna cilmi badan nimankan wahaabiyada ah, kitaabkiisa wuxuu ku yiri la yiraahdo Ibnu Taymiya As-Salafi, masaladan asagoo ka hadlahay wuxuu yiri: ina Ibna Taymiya qad banaa calaa hadihi alqaacidati. Ibnu Taymiya wuxuu ku dhisay yiri qaacidadan oo ah qadiimu nooc xaadithu alaaxaad kathiiran min alcaqaa'idi, in badanoo caqaa'idka ka mid uu ku dhisay masaladan, wajacalahaa miftaaxan lixalli mashaakila kathiiratin fi cilmi alkalaam. Masaladanna wuxuu furo uga dhigay mashaakil badanoo cilmulkalaam ah inuu ku xalliyo.
Muxuu yidhi marka Maxamed Khaliil Alharaas? Wahiya qaacidatun laa yadmainu ilayha alcaqlu kaiiran. Waana qaacido, wuxuu yidhi, qaacida Ibnu Taymiya uu degsaday, caqligu in badan ku xasili maayo oo wax caqliga saxiixa ah uu aamini kara ma ahan. Waayo, wuxuu yidhi, fa ina aljumlata laysat shay-an akthara min alaaxaadi min alafraadi mujtamicatan. Jumlada uu leeyahay nooca wax ka badan afraadiyo isku tagtay wax ka badan ma ahan. Faidaa furida ana kula fardin minha xaadithun lazima min dalika xuduuthu ljumlati qadcan. Haddii marka aan niraano afraaddii mid kastoo ka mida waa xaadis, si Ibnu Taymiya uu leeyahay Qur-aanka afraaddiis mid kastoo ka mida waa xaadis, wuxuu yidhi jumlada oo nooca ahna inay xaadistaa ka dhalanayso qadcan, goonaan iyo shaki la'aan. Marka Maxamed Khaliil Alharaas laftirkiisa oo salafiyada ka mid a ayaa ku naqdinaya oo dhahaya qaacidadan Ibnu Taymiya uu degsado ah qadiimu nooc xaadithul aaxaad, in badanoo wuxuu leeyahay masaa'il aad u badan oo caqaa'iduhu ku dhisay, waana mas'ale wuxuu leeyahay caqliga saliimka uusan ku xasilin. Waayo, haddaan niraano afraadu waa xaadis, noocu waa isla afraadii isku tagtay wey, nooc maaha wax afraadii ka baxsan, noocuna xaadis inuu yahay ka dhalanayso. Idan meesha waxaa ka soo baxda marka Ibnu Taymiya inuu aaminsan yahay kalaamka Ilaahay oo dhan inuu xaadis yahay, oo asagoo aan jirin marka hore u jirin inuu soo duriyey. Yacni Ilaahay subxaanahu watacaala sifatulkalaam wax kusoo duriyey inay tahayo aysan qadiim ahayn. Waana sida hadda uu aaminsan yahay oo Ibnu Taymiya wuxuu aaminsan yahay iraadada iyo kalaamka iyo samaca iyo basarka, sifaadkaasoo dhan wuxuu aaminsan yahay inay yihiin sifaad xaadis ah oo soo duriyey inay yihiin ayuu aaminsan yahay. Marka aqwaasha Ibnu Taymiya haddaan sii wadno oo ku saabsan mas'aladan mas'alatulkalaam, waxaan kusoo khatimaynaa markii Ibnu Taymiya uu ka hadlo uu yiri Ilaahay Qur-aanka wuxuu kusoo dursiiyey daatadiisa, su-aal buu isweydiiyey. Markaas waxaa imaanaysa Ilaahay Qur-aanku daatadiisa kusoo dursiiyey haddaan iraahno, Ilaahay xawaadis iyo inay ku qumaan waxyaalo oo soo duriyey, oo Ilaahay subxaana watacaala daatadiisa ay xawaadis ku qumto. Wixii hadda xawaadis ku qumana waxaa ka imaanaysa inuu wax makhluuqa noqdaanoo wax soo duriya ay noqdaan. Markaasuu yidhi, fain qultum lanaa, haddaadna dhahdaan, qad qultum, waxaa dhahdeen, biqiyaami alxawaadisi birabbi, warkiina waxaa ka dhalanaya Ilaahay xawaadis inay ku qumto, sidaas haddaadna dhahdaan bu Ibnu Taymiya, qaaluu lakum, waxay leeyihiin nacam, Ilahay xawaadisa ku qumta bay idin leeyihin, saasaan kugu jawaabanaa. Wahada qowluna aladii dalla calayhi sharcu walcaql, kana waa qowlkeena sharciga iyo caqligu uu tusiyey, oo caqligiiyo sharcigu waxay tusinayaan buu leeyahay Ilahay xawaadis inay ku qumtay. Yani waana caddeyn doonaa qowlkaas inuu yahay qowl baadil ah. Sidoo kale isla kitaabkiisa laftarkiisa wuxuu ku yiri meel kale, faidaa qaaluu lanaa, haddayna dhahaan, fahada yalzamu, waxaa ka laazimaya warkan, an takuuna alxawaadisu qaamat bih, Ilaahay xawaadis inay ku qumtay. Qulnaa, waxaan leenahay bi, waman ankara qablakum min asalafi walaa imati, oo yaan ka horreeyo inkaray Ilahay xawaadis inay ku qumto. Wa nusuusul qur'aani wa sunnati tatadamanu dalika maca sariixi alcaqli, nusuusta qur'aanka iyo sunnada keenaysuu leeyahay iyo caqliga sariixa Ilahay xawaadis inay ku qumayso. Marka Ibnu Taymiya wuxuu caddeynayaa yani Ilaahay subxana watacaala xawaadis inay ku qumto, qur-aankiina uu xaadis yahay. Sidoo kale wuxuu diidahayaa qur-aanku qadiim in la yidhaahdo. Wuxuu ku yiri kitaabka Majmuuc Alfataawa, mujalladka shanaad, safxada 533, markuu ka soo hadlay yani a'immadii waxay ka qabaan kalaamka buu wuxuu yidhi, walam yaqul axadun minhum, axad a'immada salafka ka mida ma dhihin, ana alqur'aana qadiimun, qur'aanka qadiim ah. Axad a'immada salafka ka mida ma dhihin qur'aanka qadiim ah, yani saaxiibo kulliyaa buu gelinaya. Wa anna wuxuu yidhi, wa awalu man shahara canhu annahu qaala dalika huwa Ibnu Kullaab, qofkii ugu horreeyo ay ka shuhurowday inuu yidhaahdo qur'aanku waa qadiim waa Ibnu Kullaab. Waxaan aragnaa in badan wahaabiyadan Soomaaliya joogta inay dhahaan annagu waxaa qabnaan qur'aankii inuu qadiim yahay oo uusan makhluuq ahayn oo uusan xaadis ahayn. Ashaacirada waxay qabaan qur'aanka makhluuq inuu yahay oo wax xaadisoo soo duriye uu yahay. Ibnu Taymiya arrintii cagsi buu uga dhigaya. Wuxuu leeyahay annagaa qabna qur'aanku inuu xaadis yahay, axad salafka ka mida maba dhihin qur'aanku waa qadiim. Wuxuu leeyahay kullaabiyada waxay dhahaan ashaaciradu waa kullaabiyo, waxay wax ka soo qaataan Ibnu Kullaab. Ibnu Taymiya wuxuu leeyahay kullaabiyada qofka dadka ugu horreeyay oo yiri qur'aanku waa qadiim ah. Iyagoo hadda waa kuwa dhahaya ashaacirada iyo kullaabiyada yaa qaba qur'aanku makhluuq inuu yahay. Ibnu Taymiyana wuxuu leeyahay dadka ugu horreeyay yiri qur'aanku waa qadiim oo ay ka shuhurooday waaba Ibnu Kullaab buu leeyahay. Marka waxaa ka muuqata yani madhabkoodana inaysan aqoonin, madhabkii ashaacirana inaysan aqoonin. Yani qolayaha dhahay waxaan radinaynaa ashaaciraan naqdinaynaa oo annaga waxaa qabnaa qur'aankii qadiim inuu yahay, ashaacirana waxay qabaan qur'aankii inuu yahay makhluuq. Yani Ibnu Taymiya wuxuu leeyahay annagaa qabna qur'aanku xaadis inuu yahay, kullaabiyadii ashaaciradana waxay qabaan inuu qur'aanku yahay qadiim inuu yahay, ayagaa ugu horreeyay dadkii qur'aanka qadiim ku sheegay. Marka si aanan ugu dheeraan warkaas Ibnu Taymiya, yani kitaabadiisana wuu kusii cadeeyey in badanoo ka mid a yani qur'aanku xaadis inuu yahay, qadiim uusan ahayn.